Maalmahan dambe waxaa suuqa magaalada Boorama hadheeyay guux iyo kala qaybsanaan xooggan oo soo kala dhex gashay dhallinyarada ciyaartooyada ee ku dhaqan degmada Boorama. Guuxan ayaa waxa uu salka ku hayaa xulista ciyaartooyada ka mid noqon doona xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhowaan ka qayb gali doona tartanada ciyaaraha kubadda cagta ee Somaliland, iyadoo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdalna ay soo xushay liiska ciyaartooyada xulka gobolka Awdal u matali doona koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Qaar ka mida dhallinyarta ku dhaqan magaalada Boorama ayaa arrinkaasi cabasho xoogan ka muujiyey, waxaana ay u bandhigeen maamulka gobolka Awdal. Haddaba isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha dhallinyarada ee gobolka Awdal oo aanu maanta cabashadan iyo khilaafkan xoogan ee soo kala dhex galay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarta ku dhaqan magaalada Booramana waxa uu sheegay.
Waa wax jirtay dee weligeed, tabasha maba dhammaanaysaba. De waxa weeyaan dad si wax u raba kulli ama si u arkay way ka iman kartaa, laakiin haddana shaqadan waxa haysa dee ciddii loo igmaday oo wasaaradda ah iyo u taallaa. Tababarayaal baa la magacaabay, tababarayaashu iyagaa dhallinyaradii ka soo dhex xushay, dadkay soo xusheen baa la howlgeliyey oo 2 bilood u socotaa. Iminka xulkii waasi qof kale waa qof ama maxaa layga reebay leh ama maxaa qofkaasoo jecelahay oo hebela looga reebay un weeyaan. Tiina waa la iska qanciyey shalay. Waxa weeyaan xul dib loogu noqnoqonaya tallaabo aan shalay soo dhaafnay dee ku noqon mayno. Waxa weeye qofku hadduu uu taban karaa wax, nolosha dhan baa ku salaysan tabasho iyo dee in la isqanciyo. Marka waxa weeyaan dadkan la soo xulay dad maha jeebabka laga soo saarsaaray, waa dad cagtooda ku yimiday magaalada dhan oo ay qiraysa inay dad fiican yihiin. Dee waxa laga sugaa waxa waa natiijada wey in la sugo weeyaan. Kuwii horeba wax ma keenin walaa kuwii horeba. Waxaan dadka imika qayqaylinaya waa dad hore xulalka u ahaan jiray oo raba inay sii ahaadaan ilaa malaha intay dhimanayaan. Carabihii iyo khaliijkii aan boqortooyadayna laga qaadi jirin ilaa ay dhintaan, sheekadu ma taagna. Annagu waxaan meeshaan u nimidnay isbeddel baan u nimidnay. Anigu shalay maan joogin, maantaan joogaa. Maanta waxaan rabaa inay ka duwanaato maanta dee shalay ka duwanaato.
Waxaa jirta iminka cabasho xoogan oo ka soo yeedhaysa dhallinyarta ku dhaqan magaalada Boorama oo laga cabanayo xulka ciyaartooyada gobolka Awdal loo soo xulay, qaarkood ay leeyihiin ciyaartooydii loo baahnaa lama soo xulin. Kolkaa cabashadaasi oo khilaafkiinu cirka isku shareeray ilaa maamul heer gobol u gaadhay, halkuu maraya khilaafkaas?
Dadku meeshay doonaan way u dacweyn karaan, way u taban karaan, laakiin tabashada ee caqli, nidaam iyo cilmi iyo aqoon ku dhisan baa loo baahan yahay oo wixii wax jira yahay. Annagu markaa shalay waxaan muujinay waxa dadku dhallinyarada tabanaysay markaas ay ka tabanayeen inay waxba ka jirin, waayo waxayba sameeyeenba xul bay suuqa ka sameeyeen, inay suuqii xul ka sameeyaan iyo isku dayeen oo ay dee si official u soo saareen iyagoo cid xil u dhiibatayna jirin oo iyagoo ummadda ka mid ah, iyaguna magaaladuna ma aha, magaaladu way badan tahay. Waxa weeyi rafa dabajiitankani wax iska jiray buu ahaa, laakiin waxa soo hadhaya uun xaqiiqadii dhabtaa soo hadhaysa. Xul sheekadii way dhammaatay, dadka Ilaahay u calfay baa noqon doona, iyagana gobolka magaceeda qaadi doona. Inamada kalena waxaan leenahay dee sanadka soo socda isku diyaariya si aad uga mid noqon lahaydeen. Xaqiiqatan taabaa iyaga meesha u taalla. Wixii talaana xafiisku uu furan yahay, xafiiska wasaaraddu habeen iyo subax iyo galabba uu furan yahay, wixii tabasho iyo talaba u wadaayay way noo iman karaan.
Geesta kale, Samaroon Cabdilaahi Cilmi sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay hadalkii maalintii shalayta ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Axmed Cabdikaahin, kaasi oo in muddo ah dib loogu dhigay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Wallahi go'aan kolley ku yimid dib ahaa farsamo, cillad farsamo uun. Insha Allah waan rajeynaa kolley 10-ka cishay dib loo dhigay, dee gobollada dhan waa u dan uun oo wayse sii diyaarinayaan insha Allah wixii ka qabya ah. Marka maaha wax dhibaatay, waa wax faa'iido la dhan kale, faa'iido kale.
Kolkaa diyaargarowgii iyo qabanqaabadii halkay wax idin marayaan oo halkay wax idin socdaan?
Wallahi wax la qabtayna way jiraan, wax badan oo dhimanna way jiraan. Marka kulley waxaan rajaynaynaa in guddidii qabanqaabadu sida noo qorshaysan in ay kalfadhi yeelan doonaan lagu eegayo waxyaabaha dhiman. Marka insha Allah waan rajaynaynaa in inta dhimanna la dhammaystiro.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee xeega news.com, magaalada Boorama.